ማለት ነው።
Wafdigii qurba joogta u dhalatay deegaankani Soomaalida, gaar ahaana kasoo jeeday gobolada Qoraxay iyo Doolo, ayaa gaadhay degmada Daratoolo ka tirsan gobolkaasi Doolo. Sidoo warbixintan inoogu waramayo waryaheena ku weheliya socdaalkooda, Maxamed Cabdi Garbo.
Qurbajoogtii u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeday gobolada Qoraxay iyo Doolo oo maalmihii u dambeysay kormeer indheindheyn shaqo kusoo gaala bixinayay qaar ka mid ah mashaariicaha horumarineed ee laga wado gobolada Qoraxay iyo Doolo ayaa gaadhay degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan oo ka ambabaxay xarunta gobolka Doolo magaalada Wardheer waxa ay usii jeedsadeen jidka dheer ee isku xidha magaalada Wardheer iyo degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen duleedka degmada Daratoole waxa aa soo dhoweyn diiran kala hor yimid shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole ee gobolka Doolo. Wafdigan isugu jiray mas-uuliyiintan heer deegaan, qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo, soo dhoweyntaas diiran ay kala kulmeen shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole waxa ay la yeesheen shir wadatashi ah oo ku saabsanaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa howlaha nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarka. Waxaana kulankaasi wadatashiga hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey guddoomiyaha maamulka gobolka Doolo, Mudane Maxamuud Cali.
Barra Ingiriiska ka yimid dadka noocaasa inaan soo dhaweyno oon u mashxaradno oon af iyo adin iyo wanaag ku soo dhaweyno, innaga sharaf bay noo tahay. Waxaa sharaf inoo ah wasiiradeennii oo intaa iyadu soo hageysay oo taraagga intaa leegu soo martay oo intaasoo saas intaa soo socotay inaan soo dhaweyno, iyadana xaq baan inagu haddaan gobolka Doolo.
Wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxme Suldaan Maxamuud Haybe, ayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Daratoole hadallo dhaxalgal oo ku saabsanaa sidii kor loogu sii qaadi lahaa howlaha nabadgelyada iyo horumarka ka soo jeedisay.
Waa qurbajoogtii dalka u dhalatay, kuwii dalka u dhashay weeye, waa kuwii shalay naga tegay, maantana waxay inoogu soo noqdeen dalkooda marxaladaha kala gedisan ee soo maray inay ama la socdaan ama ay eegaan ayay u yimaadeen. Maanta iyo shalay way u kala duwan tahay Daraatoole, sababtoo tahay markay degmo noqotay isbeddelka ku dhacay waad garanaysaan. Waxaa yimid biyihii, caafimaadkii, iskoolladii, jidadkii ayaa yimid. Meelo badanna waanu soo marnay, meelo kalena waanu sii mari doonaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa. Degmadan Daraatoolena waa la ogyahay dad caafimaad qabta oo la halgamay, ma garanaysaa, ubbadii waxay ula halgameen, ubbadiina waxay maanta doonayeen ay tiigsanayeenna helay, waayo waxbaa la tiigsadaa, wixii la tiigsanayeenna gacanta ku haysaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya dhammaan afka qurba joogga Qoraxey, Doollo, gaar ahaan Doollo, anigoo ku hadlaya waxaan ammaan u soo jeedinayaa runta heer Daratoolo oo ah dad firfircoon, dad wadaniyiina, dad waajibkooda guuta ah ayaan horta salaan usoo gudbinayaa. Taa kadib jinaynaa inaanu nimid annagoo qurbijoogiyo dhul nabada oo 12-ka habeennimo soconnay, xaqiiq dalka iyaguna nabad yahay, ummadda iyaduna ay caafimaad qabtay oo horumar u jeesteen. Haddaba ballan waxaynoo ah axdi baan kala qaadanaynaa. Annagu haddaan qurbajoogii Dooloodnahay, waajibka iyaga waan gudanaynaa, idinkana inaad gudataan.
Wafdigan isugu jira mas-uuliyiintan heer deegaan, maamulka gobolka Doolo, qurbajoogtan u dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kana soo kala jeeda gobolada Qoraxay iyo Doolo, waxaa la filayaa inta ay joogaan in degmadaasi Daratoolo ay booqan doonaan mashaariicaha horumarineed ee laga fuliyey degmada Daratoolo ee gobolka Doolo.